Magacaygu Axmed Maxamuud Ibraahim Axmed Kaar, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan halkan kaga hadlo laba qodob oo mid yahay wacyigelin, fariinta ardayda iyo waalidiinta, midna aan xoogaa information ka bixiyo waxbarashada gobolka Sanaag iyo xaaladda ay maanta ku jirto. Runtii gobolka Sanaag waa gobol aad iyo aad u ballaaran oo baaxad weyn. Waxbarashadu waxa weeye dee waa baahiyaha asaasigaa bay ku jirtaa ee nolosha. Runtii gobolku isagoo aad iyo aad u ballaaran oo duruufuhuna ay adag yihiin, waxbarashadu haddana si alxamdulilahi rabbilcaalamiin si wanaagsan bay imika xilligan uga socotaa. Dhulkeenu wuxuu isaga badan yahay dhul reer guuraa ah oo inta badan waxbarashadeenu waa waxbarasho ku xidhan muxuu ahaye deegaamada reer guuraaga ah. Marka horta waxbarashadu runtii sanadkan, inkastoo lagu jiro bilow sanad dugsiyeedkii qeybtii labaad oo 2025, 2026, si wanaagsan bay runtii waxbarashadu uga socotaa gobolka. Waxaan rajaynayaa in aynu at the end of the day ay noogu dhammaato guul sanadku dugsiyeedku markuu inoo xidhmo, haddii Ilahay idinka ka dhigo. Waxaa jira duruufo adag oo sanadka kusoo wajahan ama imika saameeyeyba gobolka. Iskuulo fara badan baa colaa maxay ahayd abaarta u xidhmay. Arrinta abaartu waa arrin aad iyo aad inagu soo noqnoqotay, waana aafo qaran oo dee dalku intiisa badan xaaladdaas way ka jirtaa. Gobol ahaana anagu waxaanu ka mid nahay gobollada ay sida aadka u taabatay, hadday tahay dhinaca iskuullada oo shaqadoodii ama xidhan ama xidhmay ama ay saameyn kale u yeelatay. Isbeddelka cimiladu sidoo kale waa isna waa xaalad kale oo jiro oo in badan iskuullada maaragtay saameyn ku yeeshay. Runtii marka laga tago arrimaha dabiiciga ah ee dee Ilaahay keenay ee abaarta ah, waxaynu la halgamaynaa sidii aynu waxbarashada kor ugu qaadi lahayn kulligeen. Wasaaraddu runtii dadaal fara badan bay muujisay. Madaxda sare ee wasaaradda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan sida ay uga shaqeeyeen. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay in ay maanta inoo yimaadeen mashaariic taageeraysa arrimaha aynu ka hadalnay, mashruuca la yidhahdo ACW oo aanu insha Allahu weli ina soo gaarin, laakiin maxay ahayd processka inoogu jira, oo aanu rajaynayno mashruuc aad iyo aad u barakaysan inuu noqdo, wax weyna uu ka tari doono insha Allahu baahida jirtay. Lama wada dabooli karo, laakiinse intii kolleyba uu ka gaadhayo waxaanu ognahay inuu yahay mashruuc gebigiisuba waa emergency, waa ka jawaabid xaaladaha degdega ka jawaabaya, wax weyna ka taraya wixii uu magaranaysaa iskuullada uu gaadho haddii Ilahay idinka ka dhigo. Horena uga shaqayn jiray gobolka intiisa badan. Maantana haddii Ilaahay inagu guuleeyo oo uu mashruucaasi hirgalo, waxaan rajaynaya inuu wax badan ka bedelo habsami u socodkii waxbarashada. Waxaana mashruuca kolleyba sidaan filayo iska kaashanaya hay'ado badan. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Ugu dambeyn waxaan halkan doonaya inaan message iyo fariin uga diro waalidiinta iyo bahda waxbarashada ee gobolka Sanaag. Waalidiinta waxaan leeyahay, iyadoo ay duruuf kasta oo jirta, ardaygu xaquuqdiisa waa inuu helo, waa in loo ogolaado ardayga da'dii waxbarashada gaadhay inuu maaragtay iskuul tago oo xuquuqda aanaynaan inagu hor istaagin. Wax kasta ay nagu kacayso iyo qiimo kasta ay ku kacaysana waa in ardayga loo diraa iskuulka. Si gaara waxaan messageka ugu dirayaa iskuullada uu ka shaqayn doono ama uu gaari doono ama ka faa'iidaysan doono mashruucan imika aynu sugayno. Waxaan leeyahay waa fursad qaali ah. Waxbarashadu magaciisuba waxa weeyaan waxbarashadu kuma sugayso, education cannot wait. Waxbarashadu kuma sugayso, waqtiguna wuu soconaya. Marka waa in ardayda loogu dadaalo, ardaygaa yar ee maaragtay intaa uu waxbaranayo muddadaa looga faa'iideeyo oo aan wax caqabada aynaan hordhigin. Si kastaynu u xallin karrana aynu kulligeen iska kaashanno, waalidiin, muxuu ahaaye, wasaarad, dowlad, dhammaan cid kasta oo khusaysaa, waa inaynu ardayda ku dadaalo inaynaan wax caqabada aanay maaragtay aynaan hordhigin. Ardaygu wuxuu wax baran karaa isagoo curyaana, isagoo naafo ah, isaga oo aan ma jiro waxbarashada wax ka xidhaya. Taana wasaaraddu diyaar bay u tahay inay qofka baahidiisa noocay tahayba ay kala maaragtay kula dadaasho inay waxbarashada uu galo. Ardayda waxaan leeyahay iyakana ka faa'iidaysta oo waxa weeye maalin maalmaha ka mid ah ayay fursadani iman doontaa idinka oo isku qoomaynaya talo maxaynu berigaa uga faa'iidaysan weyni. In aad idinkuna fursaddaas haddii Ilaahay idin siiyo aad ka faa'iidaysataan meel kastoo aad joogtaan. Ardaygii ay baahi gaari u diidona wuxuu xaq u leeyahay inuu la xidhiidho wasaaradda waxbarashada. Wasaaraddu meel walba way joogtaa, degmo, tuulo, heer gobol, meel kasta. Waxa weeyaan taana diyaar baan u nahay inaanu anaguna kala shaqayno, hadday tahay waalidiinta, hadday tahay ardayda, dhinac walba.
Aad iyo aad baan u salaamayaa madaxda sare ee wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan bahda waxbarashada oo isku duuban oo dadaal muujiyey kuna howlan inay ay waxbarashada horumarin ku sameeyaan oo wax ka bedelaan. Ilahay idankiina waxaan rajaynayna inagoo wada isku wada duuban inaynu ka gaadhno guul la taaban karo oo ay tahay dhinac walba, hadday tahay dhinaca tayada, hadday tahay dhinaca maamul wanaagga iyo hadday tahay dhinaca fidinta waxbarashada.